Waxaynu insha Allahu tacaala maanta wax yar isdultaagi doonnaa biidni illaahi tacaala sida wanaagsan ee arsaaqda loo dalbado iyo qofku haddii dariiq xun oo xaaraana uu ku dalbado cuquubada ka dhalanaysa, wax ka midaynu ka tilmaami doonnaa biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommaha u abuuray inay caabudaan, arsaaqdoodana uu u sakhiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aanu Ilaahay ka rabin wax arsaaqah. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya oo uu sheegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in jinka iyo insiga loo abuuray oo keli ah inay Ilaahay caabudaan, oo aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka rabin wax arsaaqa. Maa uriidu minhum min risqin, arsaaq iyo inay arsaaqaan kama rabo buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wamaa uriidu an yudcimuun, intay raashin iisoo kariyaan inay iquudiyaanna kama rabo. Ina Allaha huwa arasaaq, Ilaahay ayaa arsaaqda bixiyo, raasiq ah oo arsaaqdiisu ay badan tahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxau Ilaahay mar kale tilmaamayaa inuu Ilaahay inoo sakhiray asbaabta risqiga, oo arladan waxaa ku sugan Ilaahay inoo sakhiray: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamay inaanay nafina dhimanayn ilaa ay arsaaqdii loogu talagalay ay dhammaystirato, oo ay arsaaqdii intii ugu dambaysay ay ka cunto, inaanay dhimanayn buu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu leeyahay: dad yahow, Ilaahay ka baqa oo markaad arsaaq dalbaysaan si wanaagsan u dalba oo wanaajiya dalabka. Nafina dhiman mayso ilaa loo dhammaystiro arsaaqdeeda, haba ka dibdhacee. Ilaahay ka baqa oo ajmilu alab, dalabka iyo arsaaqda dalbanaysaan wanaajiya. Oo sidee loo wanaajinayaa? Khuduu maa xalla, wixii xalaala qaata, wadacuu maa xaram, wixii xaaraanana ka taga buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, maalka oo si wanaagsan loo dalbo, oo qofku maalka dariiq wanaagsan uu ku dalbo uu ku helo, waxa uu qofku u kaashan karaa wanaag kaste, inuu naftiisa quudiyo, ehelkiisa iyo aqaaribtiisa inuu quudiyo oo uu ka helo ajar ayaa uu qofku ugu kaalmaysanaya hantida wanaagsan. Idaa anfaqa arajulu calaa ahlihi yaxtasibuha fahuwa lahu sadaqa. Xadiidka Bukhaari uu warinaya, rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, qofku hadduu ahalkiisa uu quudiyo, uu nafaqo siiyo, isagoo ajar kaga raadinaya, sadaqay u noqonaysaa. Maalka marka uu qofku bixiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada ajar badan buu kaga helayaa, uu raadsanayaa, sidii ay u fahmeen asxaabtii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Talxa ibnu Cubaydillaah markuu beertiisii uu jeclaa bixinaya Bayruuxaa, Ilaahay ayuu ajar kaga raadinayay. Waa kii lahaa: Rasuul Allow, meeshuu Ilaahay ku tusiyo beertaa dhig, Ilaahay dartii baan u bixinayaaye. Waxay fahmeen in maalka loo adeegsado meesha wanaagsan ee ajarka iyo khayrka laga helayo. Diinteennu, walaalayaal, waa diin wasad iyo dhexdhexaad u saaxiiba, oo gaboodfal iyo xadgudubtoona aanu ku jirin. Shay walba wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, ummad dhexdhexaadaanu idinka dhignay. Marka xagga hantida iyo maalka la joogo, caalamka laba nadariya u xoog badnaa, inkastoo midi imaka ay sii xoog badan tahay. Nadariyada koowaad iyo aragtida koowaadi waa aragtiyada loo yaqaana alishtiraakiya amba hanti wadaagga, waa tii Ruushka iyo Markis iyo xaggii ka soo bilaabmay. Aragtidaasi waxay tilmaamaysaa in aanu qofku waxa weeye xaq u lahayn in uu wax milkiyo, hantiduna hanti la wada leeyahay ay tahay, hantidaasina waxa weeyaan hanti ummadda ka dhaxaysa ay tahay. Ay nadariyadaasi tilmaamayso. 90-aadkii wixii u dambeeyey aad bay nadariyadaasi iskaga baaba'day. Waa nadariyadii Ruushka ka soo bilaamatay hanti wadaagga.
Oo Midowgii Soofiyete uu aadka calanka ugu siday. Macnaheeda waxay tilmaamaysay qofku inaanu xaq u lahayn, qofkana waxay ku dhiirigelinaysay inaanu waxba kasban oo aanu shaqaysan. Nadariyada kale ee aragtida kale waxa weeye waa ta ra'sumaaliyadda loo yaqaano ee aadka u badan ee fuqarada dulminaysa, qofkuna uu waxa weeyaan wuxuu doono uu kasban karo, dariiqu doono u mari karo, iyadoo isticmaalaya qaacidada loo yaqaano alghaayatu tubariru alwasiila. Ghaayada iyo ujeeddada loo socdaa wasiiladii iyo jidkii loo marayay mubarir u samaynaysaa, oo wax haddii jidkaad u maraysaa hanti uu yahay, dariiqaad doontid, haddaad doontid wax dhac, haddaad doontid wax boob, sidaad doontid ku helo, ghaayadaasi waxay u bannaynaysaa wasiiladii loo adeegsanayay. Laakiin islaamkeennu waa islaam dhexdhexaada, labada aragtiyoodba waa uu ka soo jeedaa. Waxa uu islaamkeennu xoojinayaa aragtida ah dhexdhexaadnimada ee odhanaysa inuu qofku xaq u leeyahay inuu dariiq mashruuca inuu hoolaha ku kasbado, sidoo kale inuu hanigii xaqiisii la siiyey, xoolihiisiina loo daayey, qofkii faqiirkana xaq la siiyo, haniga hantidii looga qaaday oo la yidhi waxa weeyaan in aqniyadoodii laga qaado, fuqaradoodii la siiyo, mid walbana xaqiisii aan la dulmiyin ayay islaamka aragtidiisu ay tahay. Qofku markuu hantida uu kasbanayana in dariiqa sharciga uu ku kasbado, wixii waajib ku ahna uu ka bixiyo oo zakada iyo kayrkeedba ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas ayuu xoojinayaa in marka wax la kasbanayo sida wanaagsan loo kasbado. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, waxa wanaagsan aan idinku arsaaqnay wax ka cuna buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, sidaasuu islaamkeenu inoo jideeyey in wax si wanaagsan wax loo dalbo, maalkana dariiqa mashruuca lagu kasbado, dariiqa xaaraantana looga waxa weeye laga digtoonaado. Sidaasay asxaabtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay fahmeen. Xataa hadduu shaki iyo shubha ay ka gasho waa ay iska ilaalin jireen, waanay ka tegi jireen. Abubakar radia allaahu canhu ayaa waxa uu lahaa ghulaam, nin addoonoo u shaqeeya oo maalintii u soo shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu u keenay xoolo, markaasuu Abubakar cunay, cuntuu u keenay. Abubakar baa cunay radia allaahu canhu. Kadibna waxa uu ku yidhi, Abubakarow, cuntadan aan ku siiyey maad garanaysaa? Markaasuu yidhi, maya, ma garanaayo, muxuu ahaa? Waxa uu yidhi, xilligii jaahiliga ayaan faalka ayaan ka shaqayn jiray, weliba faalkana maan wanaajin jiroona si fiican umaan aqoonin. Kadibna nin raggii aan u faaliyeen khiyaameeyey ka mid ah ayaan arkay, kiibaa isiiye mushqaayad, cuntadanaan kuugu soo iibiyo, markaasaan ku siiyey. Kadibna Abubakar aad buu arrinkii uga cadhooday radia allaahu canhu, gacanta ayuu afka geliyey suu iskaga soo matajiyo, markaasuu iska soo matajiyey. Faqa'a kulla shayin fii batnih, shay kastoo calooshiisa ku jiray waa uu iska soo matajiyey, isagoo ka xalaal miiranaya in hanti xaaraani iyo cunto xaaraani calooshiisa inay gasho. Sidaasay u fahmeen asxaabtii rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, qofka muuminkaa waxaa ku waajib ah inuu marka wax kasbanayo ee hanti uu kasbanayo, wax soo shaqaysanayo, in dariiqa mashruuca uu wax ku soo kasbado, dariiq kastoo xaaraanana inuu ka digtoonaadaa ku waajib ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasuu inoo tilmaamaya: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiinna dhexdiinna ha ku kala cunina baatil iyo xadgudub buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Siyaabo badan ayay suwar kathiira amba qaabab kala duwan ayuu qofku hantida baatil iyo xaaraan uu ku cuni karaa. Waxaa ka mid ah inuu qofku dariiquu xoolaha ku helaya uu noqdo ribada iyo waxa weeyaan maalka xaaraanta ah ee ribada. Ku yar iyo ku weynba ribadu waa xaaraan. Ilaahay baa leey subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba. Ilaahay ka cabsadoo wax allaale waxay ribada ku saabsan iskaga taga buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam waa uu lacnaday riba cunaha.
Lacana Allahu aakila ariba wamuukilahu wakaatibahu washaahidayh hum sawaabu, rasuulku leeya calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay ha lacnado qofka riba quutaha ee ribada cunaya iyo kuu cunsiinayo iyo ka karaaniga u ah iyo ka markhaatiga ka ah, intuba waa isiman yihiin oo lacnad Ilaahay baa ku dhacaysaba rasuulku tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam. Suwarta maalka xaaraanta lagu kasbado waxaa ka mida, walaalayaal, waa laaluushka waxa loo yaqaano, iyo qofku xaq aanu lahayn inuu hanti uu ku doono oo uu laaluush uu ku doono. Laaluush qaatahana rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waa uu lacnaday. Lacana Allahu araashi waalmurtashi. Ilaahay ha lacnado laaluush bixiyaha iyo laaluush qaataha buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku jiray waraa'ish, ka u kala dilaalaya laaluushkana Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo. Waxaa ka mida, walaalayaal, duruqda aan mashruuca ahayn ee xoolaha lagu kasbado waa qishka iyo tadliiska, inuu qofku khiyaameeyo, gaar ahaan dadka tujaarta ah, dadka cuntooyinka iyo dawooyinka soo dejinaya, inay waxa ay soo dejinayaan ay khiyaameeyaan oo amba mid tayo liita ay keenaan, amba mid waxa weeyaan expired oo dhacay inay keenaan. Waa waxyaabaha qishka ah. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu aadka uga digay, qofka sidaa wax ku kasbadaana uu xaaraan uu ku quutay. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: waman ghashanaa falaysa mina. Qofkana khiyaameeya nagama mid maaha oo ummadayada ka mid maaha buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Waa kii rasuulku soo maray calayhi asalaatu wasalaam nin cunto iibinaya, kadibna gacantiisa uu rasuulku geliyey, uu ku arkay in qoyan, oo yidhi: yaa saaxiiba acaam, waa maxay cuntadan qoyani? Roob baa ku da'ay waa kii lahaa. Rasuulku wuxuu yidhi: maxaad u soo kormarin weyday intan qoyan si ay dadku ay u arkaan? Man khasha falaysa mina. Qofkana khiyaameeya, khiyaamo ku dhaca ee waxa uu iibinaya khiyaameeya, naga mid maaha buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a, walaalayaal, duruuqda aan mashruuc ahayn ee xoolaha lagu kasbado waa xoola agoonta xoolahooda in la cuno ayaa ka mid ah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kaa ka digay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta dulmiyo gardarro ku cunaya, waxau Ilaahay ku tilmaamay inay calooshooda u cunayaan, ay quudanayaan dhimbiil iyo naar, naar holcaysana inay geli doonaan. Agoonta waxa uu aabbahood uga tagee dhaxalka ah iyo waalidkoodu ay uga tageen in la siiyo weeye. Xataa marar badan waxaa dhacda odayaal dhaqameedku inay magta caruurta oo dhaxalgalaya in ay waxa weeyaan ka khiyaameeyaan, amba sidii loogu talagalay aanay u siinin. Taasina waa dulmi iyo gardarro, oo qofkaa xoolaha agoonta cunaa naar ayaa sugaysa, sida uu rasuulku inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Bal ee toddobada dembi ee naarta lagu mutaysto ee ugu waaweyn, rasuulku wuxuu ku daray aklu maali lyatiim, agoonka in xoolihiisa la cuno. Waxaa ka mida, walaalayaal, duruqda aan sharciga ahayn ee aan bannaanayn inuu qofka xoolihiisa uu ku kasbado waa xatooyada, amba xoolo qof ha xado, amba xoolo dadweyne oo ummadda ka dhaxaysa qofku ha xado. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa uu lacnaday: lacana Allahu saariq. Ilaahay nacnadiisa ha ku fogeeyo, ha lacnado saariqa buu rasuulku leeya, ka wax xadaya. Ilaahayna waxa uu tilmaamay: waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Qofka khiyaamada ku dhacay, hantida ummadda ka dhaxaysa wax ka khiyaameeya oo ka qaata, waxa uu qaatay ee uu khiyaameeyey isagoo dhabarka ku sida ayuu maalinta qiyaamaha imanaya, ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida, walaalayaal, duruqda aan sharciga ahayn ee xaaraanta ah ee qofku xoola uu ku kasban karo waa inuu dhulka uu qasbo amba dhul uu boobo. Taasina waynu garanaynaa oo aad baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay, nusuustuna tilmaamaysaa qofka taaka in leeg oo dhul ah dulmiya inuu maalinta qiyaamaha uu keenayo. Rasuulkuna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qof dulmiya oo ka qaata oo ka dhaca qof muslim ah xaqiisa, Oo dhaar ku dhaarta, dulmina ku qaata, Ilaahay naar ayuu u waajibiyey, jannana waa uu ka xarimay buu Rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Marka wax sahlan maaha. Qofku waa in uu gaar ahaan dhulalkaa marar badan bay khiyaamo iyo khilaafo ka dhacaa, ama mid danguuda ha noqdo ama mid qof aad ka dhacday ha noqdee, qofka u badheedha inuu qof dhulkiisa uu dhaco, naar ayaa sugaysa, jannana waa ka xaaraan buu Rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, haddaynu tilmaannay waxyaabaha dariiqyada mashruuca aan ahayn qofka xoolaha ku kasbadaya cuquubada ka dhalanaysa, hadduu meel wanaagsan qofku iyo si wanaagsan uu u shaqaysto, xoolo wanaagsan oo tayibana uu shaqaysto, dariiq wanaagsanna u adeego oo u adeegsado, maxaa iyagana ka dhalanaya? Nusuustu waxay tilmaantay in qofka si wanaagsan u shaqaysta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakaynayo. Qofka dariiq wanaagsan xoolihiisa ku kasbada, dariiq wanaagsanna ku bixiya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantidaa uu u ballaadhinayo, u barakaynayo. Hadduu waajibkii lagu lahaa ka bixiyana, inuu Ilaahay u kobcinayo, oo uu sakadii hadduu ka bixiyo, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Shaygaad bixisaan amba waxaad bixisaan, Ilaahay bedel khayr qaba ayuu idinka siinaya. Ilaahay baana kuwa arsaaqa ugu khayr badan. Rasuulkuna mar kale waxa uu tilmaamayey: maa naqasa sadaqatun min maalin. Sadaqa iyo qofku dariiq mashruuca inuu xoolihiisa ku bixiyo oo sadaqa uu ka bixiyo, maalkiisa waxba kama nusqaaminayso ayuu Rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Mar kale Rasuulku wuxuu tilmaamay hadduu qofku ehelkiisii iyo qaraabadiisii uu wax siiyo oo uu xidhiidhiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakaynayo. Man axabba an yubsata lahu fii risqih wa an yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximahu buu Rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka jecel in loo barakeeyo, loo ballaadhiyo risiqiisa, loona dibdhiga raadkiisa oo loo barakeeyo cumrigiisa, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo Rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, maalka xalaashi ihi sabab wuxuu noqonayaa inuu qofku jidh ahaan, maal ahaan, awlaadiisa intuba inay u barakoobaan ayay sabab u noqonaysaa. Maalinta qiyaamahana qofku hantida xalaal hadduu meel xalaala ka kasbaday, waa uu ku badbaadayaa. Waayo afarta su'aaloode Ilaahay hortiisa la isweydiinaya waxaa ka mid ah, Rasuulkuna tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: wamaa lahu min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Hantidiisa halkeebuu ka kasbaday, halkeebuu ku bixiyey ayaa la weydiinayaa. Hadduu markaa dariiq xalaala uu ku kasbaday, meel wanaagsanna uu ku bixiyeyna, waa uu ku badbaadayaa. Haddii meel xun uu ka kasbado xaaraan ah, meel xaaraanana uu ku bixiyeyna, waa uu ku halaagsamayaa. Walaalayaal, waxaynu leenahay qofku haddii hantidiisa meel wanaagsan iyo si wanaagsan uu u kasbado, si wanaagsanna uu bixiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaado adduun iyo aakhiro iyo nolol wanaagsan inuu ku noolaado, nolol raaxale oo bilaa walbahaara inuu ku noolaado ayaa uu ka dhaxlaya, uu ka kasbanaya. Haddii xoolaha uu ka kasbanayo meel xaaraana uu ka kasbadana oo uu ka shaqaystana, nolol walbahaar leh oo walwal iyo walbahaar leh buu ku noolaanaya. Sidoo kale waxaa awlaa u ah oo uu u mudan yahay inuu naar ku galo, waayo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay jidh kasta oo ku kobca oo ku barbaaran xaaraan, naar ayaa u mudan buu Rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka xaaraanta quuta waxaa kale oo uu mudan yahay oo uu Rasuulku inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in aan ducadiisa laga aqbalin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ayib, laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay waa uu wanaagsan yahay, wax wanaagsan unbuu aqbalaa. Rasuulku wuxuu inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam qof musaafir ah oo gacmaha kor u taagaya oo basaas iyo diife ay ka muuqato, oo haddana aan ducadiisa laga aqbalayn, liannahu waxa uu quuto iyo waxa uu xidhan yahay iyo waxa uu cabbayaaba waa xaaraan. Walaalayaal, xaaraantu qofka barakada ayay ka baabiisaa. Sidoo kale ehelkiisa iyo awlaaddiisaba waa ay ka go'an tahay.
Xaaraantaasi. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay maalinta qiyaamaha inuu imanayo mid muflis oo caydh ih. Kaa mufliskii waxa uu caydha ku mutaystay salaad badan iyo soom badan iyo ajar badan buu la yimid, laakiin muxuu ku mutaystay? Kan wuu caayay, kan hantidiisii buu dhacay, kan si xaaraanu wax uga qaatay, kan waa uu dulmiyey. Kadibna xasanaadkiisii baa lasoo qaadayaa, iyagaa la siinaya. Markay xasanaadku ka dhammaadaan ayaa dembigoodii lasoo qaadaya, markaasaa la saaraya. Kaasaa caydha xaqiiqi ah ayuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Caydh haddii la sheego, kaasaa caydh ah buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay, walaalayaal, adduunkan intaynu joogno waa maalmo kooban. Waxaynu u baahannahay inaynu arsaaqdaynu raadsanayno si wanaagsan oo xalaala inaynu u raadsanno, oo hadday xaaraan iyo gaajo inoo noqoto inaynu gaajada door bidanno, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaynu hor tagno naarta u adkaysan mayno. Dumarkii wan wanaagsanaa waxay raggooda kula dardaarmi jireen markay subaxii sii baxayaan, waxay odhan jireen: "Wax wanaagsan noo soo shaqee oo arsaaq wanaagsan noo dalab, xaaraanna ha noo keenin, waayo gaajo waanu adkaysan karnaa, laakiin uma adkaysan karno naar," ayay odhan jireen. Sidaasaa looga baahan yahay qofku inuu naftiisa ku barbaariyo shay kastoo shubha iyo xaaraan ay ka gasho inuu qofku ka tago oo ka tanaasulo ayaa u mudan. ثم صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، حيث قال رب العزة: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.